Wanaagaadii iyo saa wax u qabanaysa, waxqabadkaadii baa arkay. Marka qof fiican baa taadi. Haddaa aragtid meelo kale iskaga xumo oo dhib ma laha, laakiin sida kale aan ku arka aniga qof fiican baa tahay.
Waa Waan gartay.
Marka waxaan jeclaystay dee inaan marwadii kaa dhigto marwo.
Horta fiiri, midaa kuu sheegaya, wiilka inuu gabadha aroos horta ma og tahay?
Hayaa, war maxaa igu wacday?
Waxaan kuugu wacay inaan arrin kuu sheego, arrin kula wadaago. Arrintaa daraad kuu sheegay inaa mataqaanaayo wax jawaaba iga sii sidaa rabaa. Maantana dhar isku egaa wadataa, sidai reer Gaaris u labisan jireen u labisatay. Midda kale, ma kasoo fikirta arrintii wiilka Jamaaya? Wiilkayga adigu gabar kaa fiican u malayn maha inuu helayo.
Hawar fiiri, wiilkaada maxaa markasta ila daba taagantaa inaa ugu dartaa oo rabtaa? Teeda kale wiilkaaga naag uu leeyahay. Haddii uu qof banaankaas joogo xorriyad haysta ahaan lahaa waxay ahaan lahayd, laakiin nin naag gacan ugu jiro si aan inaa isiisa ugu fikiraysaa.
Bismillah, horta ragga horta diinta Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxay dhigaysaa in uu ninka afar xaas guursan karo.
Laakiin gabdhaha hadda jiro uma baahno.
De gabadha maa hadda diinta gabdhaha ka hadlaysa, diintaa ka weyn. Wiilkayguna waxaa weeye adigu kuwa u qalantaa. Mida kaleeto, ganaagta mbaalida hadduu mataqaana marba iska furo bagaa nasiiba heli laha. Gabar kaa fiican oo kaa wanaagsan u malayn maayo inaan helaya ama sodoh u noqonayo, laakiin go-aanka aduu ku jiraa.
Hawar fiiri, waxaa ku sheega horta ma xumo arrintaa markasta ila imaata aad dhehaysid waa sameynaysaa, inaa sameysaa kaaga baahanaa oo wiilkay inaa kugu darsado. Mana xumo in afar loo baneeyo ragga, laakiin qof walba noloshiisa inuu joos ku noolaado jecel yahay oo wax gooni ah macnaha noloshiisa waxay jeceshahay inuu ku noolaado jecel yahay. Diinta waa ku dhaqanaa, yes, waa qof waxaanana dad gurigooda diin ku dhisto, gurigooda diin ku dhaqo oo dadka dham diin ay ku dhaqmaan. Laakiin taas micnaheeda markii ninka oo xaas qabo, hadda anaga marka waqtigan la joogo ma jeclin inaan naag kale lanaga daba keeno ama anagana nin naag qabo aan naag aan guursano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annaga waageeni ninka anagoo naqabu naaga guursan jirin, annaga xataa u dhisi jirin reeraha. Ma wax weynaa taas, ma fahanti? Midda kale, ina hadda dhiso horta lidinkama rabo, inaa guri dhistaan lidinkama rabo, laakiin hadda inaa waxaa weeye ninkan aada la wareegtid. Midda kale, aqal isku yeel oo gurigan dhafarta lagaa saaraya, lacagta mataqaanaayo naagtas qaadato, lacagtaa ku shaqaysid, wax nadaa la wareega, naag shaqaalaa ku keenaya. Waxaan ku yiri wax alaal waxaa rabtid baa kuu sameynaya, waa cunaysa, waa cabaysa, waa ii seexanaysa, ma fahantay? Midda kaleeto, anu waxaan jeclahay in gabdhaha is taagaan oo mataqaana isgiijiyaan, ma fahantay?
Oo hadda ma kala daadsanahay?
Ya may, adiga kuma haysto.
Hee, macnaha
Micnaha haa, matalaad be yani waxbaa kuu kormarhaye. Marka gabaray, go-aanka aduu ku jiraa, furaha noloshaaduna gacantaaday ku jirtaa. Gurigan barwaaqada ama la wareegi laheeda ama albaabkaas ka bixi laheed aday ku taala.
Hawr aa kuu sheego, gurigaan la wareega ay leedahay, gurigaan ani intaan gacanta ku qabto dee isma siin karo. Muhiimada wiilkaaga inaad la hadashid oo wax walba asaga ogolaanshihiis horta inaad weydiisid waayo.
May, waa ku ogol yahay, ka hadal ma. Marka maalin dhahay waraa gabadhaan aan rabaa, wuu qoslay xitaa, sab waa iska yiri waa ku rabaa wiilkayga, wuu ku rabaa, anaa og.
Ma adiga wiilka anii raba?
Waa og, anaa og.
Oo Gabadhaas yartaa uba qaba, maxaa anigu falaa?
Waxaa la yidhi hooyo ilmaha dhashay ayadaa kaa ogaa la yidhi, ma fahanti?
Haye.
Marka waxaa weeye horta naaga ayadaa adaa ka keensan kartid, ma fahanti? Waxaa dhan adaa ka keensan karaa.
Haye.
Marka ninka isku soo suursuurayo dharkan saacad saacad isaga bedelo.
Ani nin iskuma suureeyo. Listen, wiilkaaga iskuma suureynayo.
Lesana lesonto xagee ka imaada?
Hadada aadan fahmaynin, idhegeyso.
Ah, okay, saas idhe.
Fiiri, Waxaa ku leeyahay maama, horta sibaa iskugu soo dhawaaneynaa, laakiin aniga wiilkaaga iskuma jeecinayo. Gabar aad adagna waa iga muuqataa, ma fahamta?
Aad u weyn, haye.
Dabeecada u dhalan iskuma yeeli karo.
Aada u weyn.
Marka waxaa u baahanahay arrintan hadda aa ii sheegaysid qaaba u qaabilo maba aqaantibo.
Calaaya xaalarta dhegeys, aniga muluh muluh iyo hadal hooseeye hooseeye iyo wax yar la guryama aniga ma rabo. Warka aniga war cad baan rabaa. Wiilkaas waa rabaayo, gurigan fataa waa la wareegayaa oo sodoh baa ii noqonaysa ama ii sheeg. Midi kale horta qaylahan iska dhaaf, qaylo waxay soo sayaadinaysa malaha. Midi kale Abudabay aad telefonka wacayaa oo dahabkaaga dalbayaa. Midi kale shaqaale xitaa wax maa kafalisid because adaa naag adag oo naag gaariya guriga maalintaa soo gashay waa ur iyo shir ugu dambeysay, carafta iyo udgoon ka soo baxay. Cidaa dariska xitaa waa ii sheegeen intay soo waceen yidhahdeen gurigaa cidda wiilkaaga uunsi baa kasoo baxaya.
Ha, maasha Allah.
Marka waxaa weeye- Marka waxaa weeye gabadhaan aniga gabadheedii oo kalaa tahay.
Cidda dariska war badanaya. Arrintan.
Arrintan kasoo fakar.
Fikrad baa u baahan tahay.
Arrintan waxaa waaye siba u adag tahay, laakiin waqti inaa isiiso waaye.
May horta shaydaanka iska naartid, shaydaanka iska naartid, wixii ku danadaa taqaanid.
Waqti inaa isiisid.
Inaad sii shaqaale noqotid iyo inaad gurigan naag marwaay oo leh noqotid, midka kuu roon adaa u dooraade.
Midaa kuu sheega.
Ay.
Ani waqtigaa u baahanaa, markaa waqtiga aa soo fikiro.
Waqti maxaa ku falaysa? Horta guurigu sidiisaba haddaa qof wanaagsan yeeshado, shantii salaad tukado oo wanaagsan, waxaad kasoo fikirtid baaba qalada.
Allah Allah.
Jeceel iyo maxaa lahaa, meel istaag iyo dariiq dariiq iyo waxaas, waxaa kaaga fiican gurigaas inaad isku barataan oo isjeclaataan oo isku fahantaan.
Mi dhegeysan kartaa? Mi dhegeysan kartaa? Shanta waqti Ilaahay iga soo u tukadaa, laakiin dabeecadiis qofka inaa iska barto waa wax muhiim iyo wiilkaaga waa la hadlo, isfahano, horta arko arrintaas meeshaas fikirna u baahana inaan kasoo fikiro.
Hay, bal soo fikir arrinta, arrin dan weyn kuugu jirto.
Ay irinta markaasi xiraa mise waa ka
Lacag ma helaysaa lacag?
Yaa lacag meelaa?
Inaa lillahi ma kici karo walaa laf dhabarka xanuun.
Yaa Allah yaqaano.
Insha Allah is ilaali.
Salaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum asalaam.
Iyo waran, ma fiican tahay?
Fiican walaa, alxamdulilah.
Quruxda day sida loo soconaa.
Ka waran?
Maasha Allah.
Saa maxaa maqli jiray? Geenyo, geenyo, geenyo.
Maxaa labadiina maanta maxaa naga dhahay? Waa inta fadhideen, maxaa jira?
Dhegeyso.
He.
Wax ma ogid.
Maxaa oga?
Arrintii gabadhan waa kaaga soo dhameeyey. Ayadan rabitaan baa ku jiro. Dumarka rabitaankooda waa qarsadaan.
Soo shala ma ay dhehni waa ku rabtaa.
Waaba haddaba ka dareemahayaaba.
Hay.
Ayadaaba naf ahay xaka.
Waan gartay, waa bala hadashaba.
Ha, waa la hadlay, wuxuu tiri waa soo fikirhayaa, ii yara kaadiyo.
May, waa soo fikiraa meesha hadday gasho.
Waa rabaa wey.
Waa rabaa waay.
Ha, waa rabaa, waa oran karin maahane. Annaga dumarkeena Soomaaliyeed waxaa la yidhi xishood.
Laakiin Midii kale maad u sheegi soo maa la hadla.
Taas kaleeto ma hadal baa noo yaal.
Waa maqan tahay.
Taas kaleeto horta hooyo macaanow saa u babaadaday rafaadka day.
Waa rafaad wey, waxba igama haran. Waa rafaadsan.
Midda kale timahaaga saliid ma laguu mariyo. Waaga aniga guriga joogtaa saliid ku marin jiraa kugu
Waa ogaa, haa, meeshan waa meel abaar.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Midda kale naagtaa ma aragtay? Naagta naag ku noolaanaysa weeye.
Mujeedaa dharkay qabta xataa isku eg, anaa usoo gaday.
Maar maa soo gaday?
Anaa usoo gaday.
Maanaa yaabin, waxaan isleeyahay dharka xagee ka keentay? Sinji waa maguuraan hadduu soco jiyaha kaa gala, xitaa reerkiinaa qaata jaa waa usoo gaday.
Inaan isku ekeysiyaa rabo.
Isku joog.
Inaan isku ekeysiyo, quruxdeeda arko gabadha.
Ah, ilaa anaga inta wax ka wada, ilaa wiilkayguna xaggaas wax ka wada.
Meel kale wax ka wada.
Laadar.
Ha. Adiga maxaa jira?
Hooy macaan, ani hadda waxaa u imaaday.
Intaas le ma umar.
Dhegeyso, anina gabadhan kugu qalqaaliyo oo guri kuu dhiso oo farxadaada aan ka taliyo aan rabaani. Maalin kasta naagtan baalidaayo mataqaanaa cunto ku siinino.
Waa kibirtay.
Dee calooshaada maalinta iisu tagaysa halkaas maraysay.
Way kibirtaad walaa, hooyadaa ma imaan karto gurigan hooyadaa ma imaan kartay tiri.
Kibir maane. Allahu ogaye.
Maalinta hore haddaa aragtay igula hadlaysay.
Alla jamaayo, jamaayo, inkaarta xaggee ka haysataa?
Way kibirta hooyo.
Ma naag ku tiri hooyadaa iyo ii imaan baa guri kusii haysataa.
Wax walba aan siiyey, cun iyo cab iyo wax walba aan naag shaqaale u keen xataa saas ayay la dhaqmaysaa.
Waa nafsigeyga waxa kasoo baxay. Nafsigeyga waxa kasoo baxay meel daran baan ku waayay iyo reer yaa kusoo wacay?
Waa ida kale.
Ah, adigu naagaha tirada badan iska kale dee gabadhaas sirtaa waa haysataa.
Maya, kuwii shaqada waaye. Hooy macaan, horta waqti wax fiican baa subsay maadaama aad baryahan waa ila jirtaa baryahan.
Hadda guri Hadda waxaan rabaa inaan guri waco, guri meelahaas soo siiye bis kanaan ku dejiya, kanaas kana naag ceeri hooyada baageeda ugu dhib, kanaan ku dejinaya.
Waa ila shaqeynaysaa.
Maxaa lacag iga khasaaraysa lacagta?
Maya, anaa aqaana hawshaas anaa ii taallaa hooy.
Haye.
Saan u kala xalin lahaa. Anaa aqaana.
Xalli, adaa nin ragaayo.
Adiga waxaan kaa rabaa mataqaanaa qoftan inaa waxba u sheegin, waxba ka qirsidaara inaa waxba u sheegin.
Namaqal iyo
Ha u sheegin, waxba u sheegin. Beri ina xanuunsan ma jeedin.
Naga tagan ugu qurux fiicni balan.
Waa ayada waxaas.
Ma TV ma qaaxa ku wacay?
Ayada waa waxaas.
Allah Allah, ilaahay, wiilkayga qaaxa ku dhacday.
Haye hooy.
Ma TB baa lagaa soo baaray? TB waa kugu
Ah, quruxay. Ayada ma joogtay maanta, hoose ku maqan tahay.
Faa'iideyso jaaniskaaga weeyaan.
Haye. Quruxay, magaceeda maxay horta? Samiira may ahayd? Samiira, Samiira, kaale.
Haa walaal.
Kaale bal. Maasha Allah, dharkii waa kusoo baxday ya quruxdan maa kaa muuqata.
Maanta dharka maxaa idinka dhan afka ugu heysiinaa la mis kasoo dhigaa?
Maya, dharkaa iska dhigin, dharkaa kharash dhanaan kasoo bixiyey, see u dhigay?
Haye, ku soco.
Ani quruxdaada keliya rabi inaan arka dharka mogta quruxdaa ku tahay inaan arkaan rabi, intan la lagaa rabi.
Saas miya?
Haddaa marwo sii noqotin waa ka hoosii daranba.
Marow marka la noqdo dhar ma la isku gadabo.
Maya, markaas toosaa lagu, maya, markaas si fiicanaa lagu dhaqaaleyna.
Maya, hadalkayga ma fahmin oo maleyna. Ragga markii marwo loo noqdo dumarka waxba ma u gadaanbo. Waxaa rabta doona iyo waxaa rabta sameeya.
Maya, dhib ma laha. Anaa ku joogo.
Ani saa igu joogto, ani mawra ku ah.
Ii waran barseet.
Fiican.
Haye.
Kheyr.
Waa fiicanta. Ah, waan gartay.
Okay.
Okay, dee waxaan rabay waxyaalo badan baan rabay inaan kuu sheego.
Maxaa kamid
Waxaan rabay adiga inaan ku guursado.
A? Cuudka aduma aniga guursanaa?
Ha.
Oo gabadha saaxiibteeda qabtaabe.
Taa hawl baan Midaas hawl baan ka qabanaya.
Waxaa isdhahaya hadal.
Waa middaa aragtay, rafaad baa igu haysto, dhib badan baa igu haysto, wax badan baan la hadlay, guri wax bay ka bedeli leedahay. Hooyaday bay xataa aflagaadaysaa, wax walbay ka sheegtaa. Hooyadaa guriga ma imaanaysa dhahdaa. Oo qoftaas dhibkaasa dhan aan ku qabaa.
Anina lamid ah, maxaa ka ogta?
Adiga gabar fiican baa tahay. Markaan saa ku arkay dee gabar shaqaysanayso adag baa tahay mugta, ayada waa dhaantaa.
Dumarka eeda ha saarin, marmarka qaar raggaa xun, dumarku saas.
Ma aniga ma xumi. Labadayna waa aragta Ani ayada waan arag.
Xaaskaaga maya, xaaskaaga way wanaagsanaan laheyd. Fiiri, listen, xaaskaaga way wanaagsanaan laheyd haddaa adiga hadda aniga aad ishukaansan laheyd. Hadda adiga ani ishukaansanaysa.
Hadda ayada waxaa keentay de, ayada baa booskeed xajisan weyday, samada garan.
Hay.
Ayada isku keentay dhibkan, ayada isdhexgelisay. Biyahana waxaa la intay kusoo gaarin la iska moosaa.
Marmarka qaar si marka loo fiirsho
Ilmahan hadda hadda hal cunuga i haysaa, ma fahanti? Hadday dhowr cunug ii haysan oo kaba sii daran, waaba ii dhamaatay. Intay igu ballaarino baan wax ka qabanaya.
Horta marmarka qaar dumarka ayaa dhibka isku keeno, oo haddii ay ninka ka dawaqeelineen si wanaagsan ula dhaqmaan oo xushmeen lahaay.
Maba i xushmaysa midan. Anaa ila tirsataa.
Kuleetiga kugu dhegantaa.
Kuleetiga igu dheganta.
Ma asagaa biilka?
Anaaba ila tirsan tahay, anaa ila tirsataaba qofta, ma fahanti? Adigna gabar fiican baa tahay, wanaagaadi iyo saa wax u qabanaysa, waxqabadkaadii baa arkay. Marka qof fiican baa tahay. Haddaa aragtid meelo kale iskaga xumo oo dhib ma laha, laakiin sida kale aan ku arka aniga qof fiican baa tahay.
Waa Waan gartay.
Marka waxaan jeclaystay dee inaan marwadii kaa dhigto marwo.
Maamada igala hadasha arrintaasne.
Maamada wada hadashay.
Laakiin fikir fikira u baahanaa maaha.
May, waxaa ka soo fikirta ma jirta de, anigii baa meesha taagan, aniga kula hadlaya.
Ilaa hadda gabadhii aa qabtaa maahano.
Maya, shaqaan ka qaban rabaa, adigaa ka welwelin taas.
Okay.
Welwel kaa gelin, ma fahanti?
Diyaar.
Adiga waxaan kaa rabaa inaa ogosha keli.
Waan is soo diyaarinaa marka.
Waa is soo diyaarinaysaa?
Familka la hadlayo.
Waa diyaar, aniga time baan ku siinayaa, soo diyaari, faamilka la hadal, faamilkaada ila hadalsii, aan wada hadalno waka.
Haye.
Haye.
Waa ka fikiraya.
Hadda maanta ka bilaabataa shaqaale ma tid, shaqaalanimada waa ka
Waa sii ahaanaya intii wax ka hagaagayaan.
Maya, shaqaale ma tid, maanta ka bilaabataa marwadeeda.
Laakiin Naagtan waxaan ugu dareensiin.
Ma naagtan? Maya, adigaa ka welwelin, anigu dhaaf.
Diyaar waay.
Mar waataa maanta ka bilaabataa.
Saas miya?
Sidan waaba lagu qabaa, dharka waxaan kugu soo gaday waa sidaas.
Ani aabihi aa bixin kara de miska ka qabay.
Ha ka welwelin de.
Waa Markaas kadib le arrinta dhigi kartaa.
Aabbaha waa hal mar lala hadlo waay. Aabbaha waa lala hadlayaa, wixii gabar laga bixin jirna waa lagaa bixinaya, weliba kasii badana lagaa bixinaya. Ha.
Waa ogaaneynaa, haye.
Haye.
Bal waa ka war sugaya hadal dhawanka ku yaalaa.
Haye, maasha Allah, quruxda day jalaqda. Haye, saasaa laga rabaa. Walaayadan gaabanna waa ay dhibtay, intay ku maqan tarta ayada walle waayaa intay saacda tay tay tay. Xataa magaalada waxaa guul aada garabsaartaada dircaasa la qabaa. Ilaah qaa idin xishoonin, shod in yar hataa kuma jirto. Maxaa dhacay? Intee aadi?
Ya?
Ha, adiga maxaa kaa qaldan sidaada banaan?
Mayaa leedahay?
Adigaan kuleeyahay, yaan dhihi lahaa kale.
Maxaa dhahday? Ku soo celi, waaba kibirtay, ma ii sheegtay?
Ah, anaa saas ileedahay hadda.
Miciyaa yeeltay ila naayaa waxaa ku wada.
Oo naaya maxaa ku dhihi waayey? Soo anin kuma qabi.
Hadday qabtid may naayaa ma naayaa.
Oo yaa ku naayaas?
Magacayga Naayaa miyaani?
Ma niman kalaa ku naageysteen marka?
Isdeji, niman kale imee naagaysan, naayaa magacayga miyaa laakiin?
Bese marka.
Marka ay soo guursanaysa ma naayaa ay taqaana?
Ma i dhegeyso. Ma i dhegeyso Horta hore aniga warkaas ma rabi, dhegeysaan ku dhahay. Ilmahayga, cunugayga meesha oga tegay waa iska dhaqaajinay magaalada sidanaa ku tegay.
Soo gabar shaqaalo ugama tagin.
Magaalada sidanaa ku tegaysaa foolxumada.
Maxaa iga qaawan?
Gabadha shaqaalada maa dhashay?
Maxaa iga qaawan?
Ma shaqaaladaa dhashay mise adaa dhashay horta?
Shaqaalada lacagaa siiyaa, maxaa lacagaa siisaa?
Ma ayadaa dhashay marka?
Ma dhalin, laakiin lacagaa siiyaa.
Oo lacagta haddaad siisid, ma ilmahayga dhashay marka?
Adi ii danaani may ku dhahday ii danaani.
War yaa ilaah yaqaana, ha i dhegeyso, si fiican i dhegeyso, dhegaada fur.
Haye.
Waxaa suubisaa, ani sidan maba u boginba.
War ani saan wax ma iga qaldane, waxaa ii sheegi rabta ii sheeg.
Maxaa kaa qaldamaan waay?
Saan waa asturanaya.
Garbasaar iyo dirac lagu aadaa magaalada, maxay ta marka?
Oo dadka magaalada dhan way ku aadaan.
Oo maba xishoonaysa, ma xijaab xiratid oo is asturtid?
Dadka dhan way ku aadaan, anigaa ii diiday.
Yaa kuu diiday?
Ha.
Ah, dad kalaa lamid ta marka adi marwaata naaga laqabaa tahay.
Haddii li qabo, adi khamiis maa xirata, saa maxaa ku baxda?
Yaa waryaa waryaa war balowkaadi, anaha anahay soo gel aniga waxba igama qaldan.
Adba naag ma qabtido soo ma qabo adibo.
Ani nin ragaana. Yaa i qabo ani?
Soo ani kuma qabi, adi suraal.
Goorma i qabta adi?
See kuu qabin, adiba waa i qabtaa.
Maama i qabtid, i dhegeyso, anaa ku qabay, adi ma qabtid.
War waa isqabnaa, amba waa ku qabaa.
Wallahi waa kibirta, wallahi dhegeyso ani
Adaaba kibirta, saa igula hadli jirnaa, igula hadloosaa, yaa miciyaan kusoo yeelay?
Fiiri, ani adi sidii dhowcil laba dhowcil.
Yaa la soo Yaa hooyadaa kugu soo aqrisay miya? Waa ku aqaanaa markay duqda kugu soo aqrisay.
Fiiri, ani wax igu soo akhri ma lahayn. Dhegeyso, dhegeyso, aniga Baryahan waaba ka darta dabeecadii hore mabalihid balaaye wax daran baa la soo baxday. Hooyadaa mar aflagaadeynaysaa, mar aniga ay ugu daraysaa wax, marna magaaladaa sidin ku aadaysaa. Foolxumadan rabtaa ragga inaa ku fiirsadaan rabtaa.
Ragga maxay i fiirsanayaan? Maxaa hadday fiiriyaan?
Xijaab Gabadhi waa gabadhi asturnaan Dhegeyso, Gabadhi waa gabadhi asturnaan jirtay.
Fiiriye, miyay helaan? Miyay helayaan?
Xijaab intay xirato, is astur, si fiican isku asturto waayo magaaladeeda meesha aadaysa ha aada markaas. Laakiin xijaab iyo garbasaar baa wadataa, aad magaalada kula maraysaa marka.
Fiir quruxo, quruxdeeda haddaa ka xuntahay waa ii sheegi kartaa.
Ma quruxdaada kama xumiye.
Waa ka xuntee saa waxanaa gashanin, waxanaa gashanin.
Dhegeyso.
Maanta gibsaarta cajiinka lahayd waa iska daayay, markaasaa weli waxay igu sii wadaa saa maxaa ugu labisatay.
Inaa lillahi inaa raajiun.
Marka cajiin igu saaran yahayna waxaa dhahaysaa cajiinka ku saara maxaa waay sida daawihii.
Ani Adiga markaan hadal ku dhahaa maaragtaa, adigana laba kalaa i kor saari.
Haa, maxaa kuu kor saari waa ile waa
Oo maxaa ila tirsanaysaa? Ani ninkaaga maxaa ila tirsanaysaa?
Amba naagtaada ah waay igula Adi inaa xishooto ma lagaa rabo.
Oo inaa xishooto soo malagaa rabin marka haddaan War yaa Ilaahay yaqaan, war midan waxay ahayd. Dhegeyso, anaa hadda safar baan aadaya.
Safar eh?
Safar baan aadaya. Waxaan rabaa businesska inaan weynaysto becsharada.
Inta ku weynaysa telefoon ku weynayso.
Maya. Kuwo kale meel waxaan lasoo dhiil lasoo geli rabaa company joogaan Mombasa, kuwa maxay ahayd, dekeda baan rabaa, dekedaan rabaa inay iiga soo degto alaab. Ma fahamtay? Lacagtii wixii iyo dadkii iisoo dejin lahaa wixii baan rabaa xagga inaan kasoo.
Lacag laba jibaar maa hel aya?
Laba jibaaraa helaysa, ha.
Oo la hubaa?
Ha.
Duqdana?
Hooyada waaye horta, duqdan hadhin barorta ka xisho, waa sitoodaade.
Maya, duq waaye hooyada hataa sodooday hadday tahay haye.
Horta ka xisho.
Sodooday, sodooday saafkaa laga tumay.
Ha, way joogtaa. Waxaan rabaa inay imaato.
Ayadan laba jibaar maa la siina?
Hooyada waxay aan siiyaba anaa hooyada siisanaya, adi wax kaa gala ma lahe ee waxaan kuleeyahay adi gurigaada dhaqo.
Waa joogaysaa laba jibaar, anigu ma baahna hooyada haddaa laba jibaar uga dhigaysa.
Saddex jibaar, 10 jibaar aan uga dhigay.
Waayo hooyada intaa maqanta waa ii imaanaysaa, anna ma rabi duqdaas inay gurigayga iiga
Hooyada anaa dhashay. Oo guriga cunuga maaragtay iyada u tahay inaad diida, inaad soo aragtaa diidad.
Waxaa ku dhahaysaa intaa maqanay hooy gurigaas ha aadin.
Maya, waa imaane. Ilmahan bay ayay u tahay, ilmahana u imaanaysaa. Adi hataa kuma imaanaysa, ilmahay u imaanaysaa. Hooyada faraha kala baxa, ma fahamta? Afartaa beri baan is maqnaanaya. Afartaa beri markaan maqnaado kadib anaa imaanaya. Haye, isfahnaad. Waxaana iga daa diracana magaalada ku murmanaysin, iga dhaafay ku dhahay garbasaarta xunta.
Maseerka iga daaday aniba makaa maseeriye.
Saarta xunta Iyo waxaana afka guduudka amarsata joojiaan ku dhahay. Yaa umarsaya guduudka afka?
Afkayga saan uu dhashay. Goormaa Wuu u dhashay, gaduud uu dhashay.
Maxaa la guduudsanaya marka?
Adi waa iga maseersan tahe.
Waxaas iska daan ku dhahay.
Khamiis xira adna naagaha ay ku fifiirinaya.
Khamiisaa xirtaa?
Ha.
Khamiis maxaa xiranaya? Dhegeyso, ani intaasaan kaaga tegay. Haddaba dabeecaddan ma bedel ayadoo 4 beri iyo haaf.
Meeqa beriyaa soo maqnaane?
Haafka waa inta wadada kusoo socdo, haafkan waa inta adi 6 beri waay, ha.
6 beri dhana?
Ha dee, 4 beri oo xagga eh iyo intaa sii socdo, intaa soo socdo.
Haya, orodbo. Lacagta laba jibaar kasoo dhig walbo.
Haye, laba jibaaraa sheegaysaa, shan jibaaraan kala dhiga.
Waa diyaar. Allah, lacag badanaa ii soo socotaba.
24 saac gurigeeda ballaqan waaye, ballaqan saasuu afka u kala hayaa. Guriga ma xirato, guriga uskaga areeb. Alla Ilaahay warbaxmaano, tan oo kaleeto waxaa aqaana xitaa ha ka dhalinin. Ayaa hoogto hoog kuuma yar, adduunkiibaa ku hoogtay. Hoog hoog baa kuu sugnaaday. Areebo areebo, nadaafad malaha. Naayaa qurun naayahe ani iga gadhiishe. Waxaa naagtii ninkeeda haysa weyse, naag ficiida u hayso, ninkeedii haysa weyse, laakiin Samiira u hayso. Alla Ilaahay, nadaafadda horta gurigeeda dhan waa wiswis. Cunug waa qeylinayaa. Wareeg bay ka imaad wareegata luqcad. 24 saac saas ciidaha islaameed u meereysanaysa. Inta ciidaha islaameed meereysanaysa, ma gurigeeda hagaajisa oo nadaafadda.
Ma daashida ad qur-aan u baahanta ma lagu sheegay?
Adiga inaad igu soo afcelisid maahan oo igu soo warcelisid maahane, aqli keli ma walihid ba.
Haddaa wax kale ka shaqeyn leedaa, gurigayga bas ka shaqeyn lahayn, xilligaa hooyo fiicana ku aqaan lahaa, mana kuga afceliyeen. Balaayada dhan adaa keente. Teeda labaad gurigayga ma
Dhegeyso, naag baa isku sheegaysa hadday nin qabo. Waxaan jacdidkaayo wada cajiin kale baa banaanka ku aaday. Waxaa la yidhi naag gurigeeda waxay la joogtaa, guryihi kaleta la tagtaa. Naag masaan baabaalidan mid kale hooyada ma isku soo tarbiyeen miya?
Hooyaday af kala baxe, hooyaday ime.
Laa ilaaha ila Allah.
Adiga ma hooyadaa kusoo tarbiyeysa marka?
Namaana leedahay hooyadan kusoo tarbiyeen.
Haa, duqda.
Naa duq ima oran kartid.
Maxaa hooyo ma hooyo ka fiican?
Dubkaa
Adiga hooyadayaa gashe.
Maanaa duqana horta dhegeyso, maanaa duqa.
Duq, maxaa u ahaan weyse?
Cayuubaha yeelata wejigaaga ma arkaysid miya? Naag weyn baa tahay oo cimrigeeda ogeen. Wiilkayga wuu kugu sirmay, wallahi bilaa. Wiilkayga waxaan leeyahay, wiilkayga robotiisimada maxaa ugu dhacay?
Waa run, ani adaa isla eg, wiilkaa islama ekin. Xilligaa laga bilaabo labadan isku facaana waana tirsanaynaa. Gurigayga afaariis maxaa uga bixi laadahay?
Horta fiiri, midaa kuu sheegaya, wiilkayga inuu gabadha aroos horta ma og tahay? Abshir uu qurankaaga iyo mataqaanaa iyo rafaadkaaga iyo cajiinka iyo maryaha aad day jeexjeexana awoodtida dulufka.
Maxaa dhahday? Naa Samiiro, cunug ii qabo.
Mar dhowna waa lagu furayaa, furan oo furantahan guri oo furan tahay ya.
Samiirada aawo? Naa Samiiro.
Gurigaada ka warhaynba hadduu waxda dabas qabsado xitaa ololo cunug markaa inta sarta u qabsataa tagtay.
Maxaa dhahday? Maxaa adi gurigayga naag shaqaalaab u qabsada oo ii haynaysa oo mas-uul aan ka dhigtay, maxaa rabtaa?
Alla, meeqa naag oo Soomaaliyeed baa saas ku dhacday. Wiilkayga, ninkayga, naag dhegayso, gabar yar baa tahay, cunugii ugu horreeya ugu baa dhashay, saa waa leedahay ninkayga ilmo naag u qabsado cun.
Ya.
Ka xaaxaafada naagta Kuu shaqaynaysay baa haddana mataqaanaa jamaa guursaday.
Hadda waa yar kartaa. Maxaa dhahday?
Waana isku daray.
Yaa isku daray?
Yaa.
Yaa isku dartay?
Maanaa igu qaylinin.
Yaa isku dartaa?
Buuq iyo kiyaa kara muu baahan yahay.
Kiyaa karaa sheegaysaa maanta sodoha miika lagu qaraaca la maqlaaya. Yaa isku dartay?
Ha, jamaa iyo waxaa la yidhi Samiiro Qurux waana isla baxeen buuxay aadeen hadda masaafo. Ana lacagta siiyey, gurigan anaa u dhigayo. Ilaahus wiilkayga naag saa u nadaafad xun oo quruna oo meel walba dhacay, akhas cajiinkii xala xataa ku quracad xataa xaggaas u yaalla ya.
Alla tolbeelaya ilaa ninka maalmaha wuxuu la maqnaa, ilaa maalmaha wuxuu la maqnaa, naa kalaa ku daraysa.
Maya,
Waa ogaa gurigeyga inaa ka dhex bilaabaysa. Qumayaa tahay asagana.
Dhagaha iga qaylinin, dhagaha.
Waa kaaga qaylaa, dhagaha sheegay, waa kaaga aadimaa.
Microphone soo qaada hadde. Wax dhaqan xun baa tahay naa ninkaaga hadde.
Ma ninkeyga anaa kale ku darta duqda?
Ninkii maan, wiilkayga anaa dhalay. Afar
Wiilkaada waxba igama gala, anuu i qabaa. Wiilkaad maxay ka galaani?
Na aniga haddaad wejiyeen wiilkayga weji haysanaya. Bilaadad baa tahay.
Wiilkaada wuxuu iga dhalay wiil cadow iga dhalay, bilaashna uguma dhalin inuu naag kale ila guursado uguma dhalin.
Aamus, ha iga xanaajin inaa maanta ku gacan qaado.
Anaa maanta inaa ku gogostiga haysa, anaa qadarin.
Dhegeyso, wiilka aad leedahay waxbaa u dhalay naagta intaas dhashay oo 9-ka bilood kusoo foolatay oo mataqaanaa korisay oo soo kabisay soo kabisay. Ninkaas aad arkaysida meesha maraya, naagta ninka soo dhigto waa tanaa, anaa kasoo dhigay oo soo nanaash. Ma fahanti? Ha igula murmin horta wiilkeyga. Ilaahay kaskoo anaa leh, anaa liga soo abuuray, waa cag jiirkeyga kasoo go-a weye. See igula muranta, igula qalisaa? Haysa saban, haysa saban.
Run ii sheeg, muu guursaday?
Wuu guursaday.
Laakiin run ii sheeg, been dhe waaye. Anaa adaa kaa masiidsinaa dheh. Inaa waashid ma rabtaa?
Waaro waaye.
Ogaaye, xarasha ayaa haysaa, inaa waashidaa rabtaa, laakiin hal mar been waaye.
Naay dhegeyso, naagta aniga adiga horta arxana ma dhex yaallo. Waxaa la godsireed ha qodin, haddaa qodidna ku dhici doontida moogid. Naaya, naa aniga wiilka aan dhalay naagta igu dirta. Naaya, waxaa la nafsiga waagii horeeto diidiin baa la cariirsan, laakiin hadda dabeeshaas u wado. Naagta aniga wiilka xitaa lacagta daawada ku gadan lahaa oo bishi xitaa ii tiri ha siini hooyada. Aniga i caysay iyo aflagaadeysay oo i xumaysay, naagta sideeda xumaysay.
Hadda waxaas way dhamaadeen, waa ku baryaa.
Wiilkayga Wallaahi ka tahay inuusan cunug labaad kaa dhalin baan ku yidhi. Caasi anigu ma rabo caasi.
Cunug labaad maxaa lagu gaaraa?
Isiri farac caasi ma niga foq, isiri farac caasi ma niga foq, iga tag.
Waa ku baryaa.
Naya, naya, naa iga foq, hay hooysan ho.
Run ii sheegaaye, ay run ii sheeg.
Habara. Dhegeyso, igu dhedhegin, iga foq. Ninkaaga awalaa haysan weysay intaan lagugula keenaya gurigaana adaa ka bixaysid.
Haddii adaa ka bixaysid, waayeel lugta ka jab, ilaaha kaaga barya.
Naya, hay habaarin, hay habaarin.